Soo dhowaada daawadayaal, wararka degdega ee naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ka socdo dagaal beeleedyo. Dagaal beeleedyadan halkee salka ay ku hayaan? Faahfaahintii ugu dambeysay ee Mudug ka imaanaysa ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto daawade, si aan kugu faahfaahiyo xogta halkaasi ka jirto. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala sii joog, mahadsanid. Kulan wacaano wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaami Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 1000 subscribe. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee isoo subscribe garaynaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Dagaal beeleed ayaa hadda ka soconaya xilli qaab aana qabiil ah loo gubay ceelbiyoodyo riig leh. Sidoo kale murunkan ayaa salka ku haya dhul ay isku haysteen labadan beel. Mudug ayaa maalmihii dambe waxa ay naqatay meel ay dagaal beeleedyo ay markaasi ka dhacaan, halkaasi oo laisugu geysto dhibaatooyin fara badan. Haddase waxaa la gubay ceelbiyoodyo oo riig ah, sidoo kalena murunkanna uu salka ku hayo dhul isku haysto oo laba beel markaa isku haysato. Arrintan ayaa ah mid hadda ka taagan gobolka Mudug, iyadoona hadda odayaal beeleed ay markaasi arrintan soo farageliyeen, iyadoona weli aan dagaal ka joogsanin ayaana halkaasi dhibaatooyin kala duwan laisku geystay, iyadoona midka midka kale uu ka aarsanayo. Wax ugu weyn ee halkaasi hadda khasaaraha ka taagan ayaa ah ceelbiyoodyada markaasi riigga ah la gubay iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwanoo labada beel isgaarsiiyey. Daawade, adig ahaan maxay kula muuqataa dagaal beeleedyadan markaasi soo laabtay ee ka socda gobolka Mudug? Haddii aad halkaa nala soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 1000 subscribe. Mahadsanidin.